Tihiin. Marka hore waxaan halka ka salaamayaa dhammaan intaanan kaaga jawaabin ummadda Somaliland. Salaanta waxaan raacinayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay yaroo dardaaran ku darsanaya, waxaan leeyahay doorasha inagu soo socda, doorashadaa dhacaysa ha lagu galo si degan, wadaneed ku dheehantay, deganaasha ku dheehantay, caadifadda qabiilka ha laga ilaaliyo. Anugu intaan ka hadlaya waa intaa markaan leeyahay warwar baan ka qabaa qabiil markay noqoto qaladaad badan baa soo gelaya. Marka waxa weeyaan taas intaasaan leeyahay. Arrintan aad weysiina way jirtaa. Xalayto waxaan ka risayngareeyey xubintii aan ka ahaa xisbiga xaakimka ee Kulmiye. Hore waxaa u ogeedeen bishii sanadkan imkaan ku jiro horaantiisii bishii afraad 12-keedii ayaan ka risayngareeyey xilkii aan ka hayay qaranka ee dowladda ee madaxweynaha la taliya aan u ahaa arrimaha xisbiyada iyo doorashooyinka iyo guddiga fulinta xisbiga Kulmiye. Labadaasaan ka risayngareeyey. Waxaan la hadhay markaa aanan ka risayn garayn xubnimadii. Marka waxyaalo badan oo aan saluugayey oo aan maaragtay tala in badan ka geystay oon ka hadlay, laakiin aan waxba ka suuro gelin in layga dhegeysto ayaan ugu risayngareeyey. Waxaan la hadhay xubnimadii. Xubnimada waxaan ula hadlay laba qodob. Mid wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Mujaahid Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbigaas ayaa iga codsaday inaanan ka tegin. Markaa taa waan garowshiyaan siiyey, sababtaa markaa xubinnimadii inaan aanan sidaasaan uga tegi waayey. Waxa kaloo aan markaa maskaxda ku hayey wixii qalada ee ka jiray xisbi ahaan aan tabayey, wixii aan sixi karo inaan saxo oon tale ka dhiibto amba ficilba waxaa igu xidhan aan wax ka qabto. Taasina waxay noqotay mission impossible, mission impossible. Waxaan la isdhegeysan, waxbana way ka socon waaye. Marka waxaan go'aansaday xubinimadii xisbiga aan markaan ka tirsanaa xisbiga Kulmiye inaan ka faraxasho oon xisbigii bannaanka uga baxo. Sababaha markaa runtii waxaan sheegay qoraalkayga aan geliyey Facebooka barta aan ku leeyahay ee warbaahinto dhan ay ka qaadatay ayay ku faahfaahsantahay, halkaasaa ka qaadan kartaan warhaan haddaad doonaysaan iyo qoraal kale haddaad doonaysaan. Waan idin xaqiijiyay in arrintaas jirto. Faahfaahintiina waxay ku qorantay barta Facebookan ku leeyahay, dhigo halkaas ka arki karaysa.
Waay Cabdilaahi, waxa hore waxaad iskaga ceshisay xukuumaddii madaxweyne Sineed ka midka la taliyaha ka ahayd, haatanna xisbigii baad ka baxday. Waxay dadka isweydiinayaan, Cabdilaahi waa nin siyaasi oo weyn oo in badan kusoo dhex jiray siyaasadda, midda kale ka mid a ragga ugu xagga dalka marka la eego, ragga xaaladda dalka war u haya muddada badan soo dhex taagnaa. Xaguu ku socda Cabdilaahi baa la isweydiinaya.
Waxaan ku socdaa tubta hagaagsan ee horumar ummadeed ku gaari karto, aynu wax ku qabsan karno, aynu qaran ku noqonno in la raaco ayaan jeclay. Taa inaan ka hadlo marna aanan waxba kala hadhin oonan kala kaysan tamirtayda, af hadday tiyo maskax hadday tiyo adin haddii waxaan ku qaban karo inaan soco ayaan ku dadaalaya. Markasta waxaan kale war ka daaya qabiilka xisbiga. Waxaad arkaysaa ree hebel baa halkaas waa isku meeraysuun, koox baa halkan ka baxaysa waa ree hebel, haddana waxa ku gelaya waa ree hebel, haddana ereygaa ree hebel ree hebel ree hebel shaa la yidhaahdo. Ha dhowto toorasaynu gelaynaa, reere reere isma hambalyeeyaan amba isma xukumaan. Qabiilku waa cudur gaara. Marka anigu taa qabyaaladda inaan dadku eeg, waxaad arkaysaa shaqaalihii dowladda oo maamulayaashii, agaasimayaashii iyo maareeyayaashii iyo taliyayaashii ciidamada oo nin walba reerkoodii laleeya shiri. Waxaad arkaysaa nin gobol bara saab ka ah oo intuu ka yimaado qabiil u imanaya meel kale ka caytamaya ama ka shaqaynaya. Ha dhowto taasi waxay keenaysaa ninkaa gobolkaa jooga waa inuu u dhex ahaadaa dadka tartamaya, waa inuu qabiil aanu meesha ku iman amba aanu ololayn. Dee reerama tartamayaan, xisbiyaa tartamaya. Adeerada wixii reera laga dhigo waynu jabayna ha dhowto. Marka anuu taan diidaya waxa weeyaan ku shaqaynayaa war wixii inoo wanaagsan intii lagu dadaali karayo. Adduunka mar lama wada sixi karayo, ha lagu dadaalo maarata xoogga ha la saaro. Marka anu waxaan xoogga saarayaa wixii ay ummaddu waxaynu ku heshiinay dastuurkeennu ogol yahay ee laaxinka amba burbur aan noo keenay inaan ku dadaalo ku shaqeeyo. Haddii ii suuro geli weydo saddexdaa xisbi lamid waan ka risan gareeyey, labada kale kaanu arkay inuu wax anfacayo ayaan taageeraya oo dadka leeyahay kaa taageera wixii tala iga qaadanaya.
Cabdilaahi, bulshada ku daawanaysa oo aan badakood akhriyin Facebookkaaga, ma u iftiimin kartaa sababaha keenay inaad iska casisho xubinimada xisbiga?
Waxaan sheegay waxa weeyaan, waxaan sheegay qabyaaladii inay xor xun marayso oo maamulayaashii, agaasimayaashii, barasaabadii iyagoo xisbi u shaqeynaya nin waliba magacii reerka haddana inuu ku ordayo ku shaqeynayo.
Kuwii ciidamadaa darajadiisa inay reerkii ku shaqaynayaan. Marka waxay nidaamkii dawliga waxaa la isku qooshay baa idhi. Qooshku waa cajiinka marka wax la isku xidhay dee cunnada la diyaarinayo, garxan laxooxda. Waxaa la isku qooshay reerkii, xisbigii iyo xukuumad dowladnimadii. Marka maxay soo baxayaan? Haddii si wanaagsan loo adeegsanayo waa sax, laakiin dhanka negativeka hadday gasho de way kugu qarxaysaa. Marka anigu waxa weye sababta ugu weyn waa taa. De marka xisbigana waxa weye xubin baan ka ahaa. Marka hore guddiga fulintan ku jiray. Taladeydii waxay noqotay tala aan dee dheg loo dhigin aan maaragtay runtii ma doonaya halkaa dee haddaan sii dhaafo inaan dad si gaara u diiday ama ula dagaalamayo egaanaysa. Laakiin talaad ku leedahay, taladii haddii lagu dhegeysan waayo de waan iska daysa, wixii faraa kala baxdaa. Marka xisbigu waxa weeyaan xisbi xaakim baa la yidhi. Xisbi markuu yidhi waan xisbi gooni u baxaa. Hantida ummaddu waa inay ka dhexaysaa dadka oo xisbiyadu u siman yihiin, hadday tahay media, hadday tahay qarash, hadday tahay wax kasta, waa in xisbiyadu u siman yihiin oo saaxadda dee loo siman yihi. Marka waxa weeyaan runtii waxyaalo badan baan salugay waxaas sidaa. Marka dadku qoraalka intii dee wax garanaysa intellectual way akhrisanaysa, laakiin dadweyne aan ku dhex tuuro ma doonayo waxaa salugay.
Sidaas markaa.
Nina aniga ima cadaadin karo. Horena laygulama iman, iminka laakiin anaa go'aan qaata, go'aankan ana qaadan karayo. Beel baas kursi la siiyana waa waxyaalaha qaladka maaragtay. In beela aynu ka baxnayno dee jumhuuriyad baan nahay, xisbiyaynu samaysan. Xisbiyadu waxaynu u samaysay inaan beela kaga baxno, maa in beeli dib loogu noqdo oo dee adeer lasii qaribo ummadda. Ninka laga dhigay Cabdiqaadir Xaaji Jirde weeye, waa guddoomiye baarlamaan ku-xigeen buu muddo soo ahaa, 20 sano baarlamaan, waa senior politician, waa waayo arag, waa nin aqoon-yahana. Dee wuu qalmaa guddoomiye. Wax kale la in reer laga reer loo arko maaha. Anu mid kasta waxaan leeyahay ninkii wax qaban karaya dalka waa ku taageersanay. Reerna uma hogaansamayo oo reernimo kuma shaqeeyo. Xafiiska markaan joogo in reerkayga maan sii shaqo wallaana siiniyo bili. Marka waxa weeyaan marka inta dadka aan u arko garsoor inay tahay ayuun baan u qaybin jiray. Hadday imtixaan ku xidhay, imtixaankan inta ku soo baxda dhaqanka anigu ma xagga reer ma raaca. Laakiin Cabdiqaadir waa nin u qalma ilaa madaxweyne uu qaban karaa, waana u qalma. Haddii halku joogana waa isagii ninkii kale wax qabanayaba, welcome, waa ku soo dhaweynaya. Laakiin nin reer meelnimo u diidaya amba ku raacin ma yihi. Taasina wax.